Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen kulamadii xiisaha badnaa caawa u fadhinay, laakiin hadda ceebta Ingiriis ku dhacay ma malay kartiin. Talaado iyo Arbaco kulamadii la ciyaaray, koox Ingiriis oo badis ma jirto. Hal Newcastle abo Barcelona bareejo la galeen saa ka warqab. Liverpool Galatasaray kasoo badiyeen. Atletico waxaa burburiyeen Tottenham Hotspur. Caawana waxaa la ceebeystay Man City iyo Chelsea dharka laga dhigay. City 3 gool 0 waxaa kaga badisay dabcan Real Madrid, halka Chelsea 5-2 ay kaga badisay Paris Saint-Germain. War meesha lagu kala ordo, kooxdii Bodo Glimt ahayd waxa waa laga qaban lahaa, waxay qaadanayaan magic waaye, 3 gool 0 ku badsheen. Caawa ciyaaraha waa isdul saarnaayeen. Applicationka Wadaag TV waa ku raaxaysanay, notificationka ciyaaraha soo dhacayay. Hadda hadba ciyaarta rabtaa geysanaysid. Marka Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Markastana muuqaalada aan soo dhigaa, comment koowaad aan soo dhigaa oo aan pinkii ku qabta, linkiga la socdo, kasoo degsada, saaxiibayaal. War marka hore aan ku bilaawno kulankii ka dhacay Santiago Bernabeu. Guardiola ilaan ma shirka jaraa'id uu qabanaya, qaabka u hadla waxaa ka muuqata Real Madrid iskaasa 15 Champions League uma qaadin. Real waa Real, halistooday wataan. Ani waxaa isdhahay Real Guardiola ayagoo maskaxiyan uu dabcan rabaa inuu waabsado, laakiin rune u jawaabay Man City. Caaw la bilaabay la dhameeyayba waxaa loo garaacay si aan caadiyan. Weliba Vini afbalaara dhigoor iga cuna maana, ciyaarta waxay ku dhamaan lahay 4 gooli 0 lugta koowaad lagu kala bixi lahaa, inkastoo hadda wax kasta meel u dhaceen. Valverde maxaa loo soo sheegay? Waa markii ugu horeysay waayey si ciyaaray saddex ley dhashay, saddex ley hat-trick. Walle waxaa waa Guardiola sanadka hore waxaa le Febraayo 2025 Champions League ee play off ka hor imaaday Real Madrid iyo Man City, Mbemba saddex ley ka dhashay. Waxay ahayd markii ugu horeysay taariikhda Pep koox u watay UEFA Champions League kulan bugbax nag aawada saddex ley laga dhasho. Caawane markii labaad ee dhacday, Valverde ku sameeyay. Goolkii koowaad wada waxaa waaye goolhayaha soo tuuray, Rico O'Reilly hortiisa la galay, goolhayaha Donnarumma meel cidla ku dhamaa, dhagaa laga siistay, goosho cidla lagu taabtay. Tan kale waxaa waa ninay kusii dhacday jidka u gasho, uu wareejiyay. Labada goolba Donnarumma xoogaa si marka la standardkii si laga dhashay dabcan ma uusan u qalmin, laakiin tan saddexaad waxba lagama qaban karin. Maguire laga dulqaatay iga qabaal. Walle Valverde caawa habeenkiisa aad magic night, magic night u qaatay. Real Madrid waxba isku toosin waayeen. Factora xoogaa daaku labadoo jeer arna ugu gooy mahane, wax kale ee Man City sameeyaan waa la waayay. Caawa what a night Bernabeu tan ka dhacday, tan ka dhacdaa arceebta meesha dhacday. Banoni waa kana Arbeloa. Maanta waxaan ku sheegay barnaamijka wargeysa, hadda xasuustiin, waxaan dhahay dabcan weligiis Man City guuldaro ma uusan kala kulmin. Liverpool waagu u ciyaaray, waagu Real Madrid uu joogo, lix kulan oo wajahay, afar kulan oo ka badishay, laba kulan oo baraaji la galay. Premier League Liverpool ninkan garabka midig kaga ciyaari jiray, Realna markii dambe uu soo aaday si Alonso soo raaceen. Weligiis marka City asoo ciyaartay guuldaro ma uusan kala kulmin. Haddana asagoo dabcan macalina guuldaro ma uusan kala kulmin. Sida muuqato waa garaacay kulankan labadan kooxood dhexmar horyaal oo kale waaye, sababto waxaan ka warqabnaa 15 jeer hor wada ciyaareen. Realna shan ay badsheen, Man City shan ay badsheen, shan bareej galeen, laakiin caawa xisaabtala lagu daray. Real Madrid lix guul ay marayaan, Cityna shan guul. Toddobaadka dambe iyo waxay noqon doontaa Itixaad iyo Man City maxay samayn kartaa. Pep shaqa u taalo, sababta wuxuu isdhaa asigan sida Arsenal oo kale afar koob qaad. Afar koob maxaa la qaadaa? Jakan hadda waa ku daayay. Real Madrid tana tan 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 waxba lagama qaban kara. Caawa arka kooxdan isay u ciyaarena, wallahi waxbaa ka dhacay. Opta Jos oo kale waxay leeyihiin, saaxiibayaal, markii la fiirsho Real Madrid waa markii afraad taariikh ahaan UEFA Champions League kulan ka tirsan half time-ka hore ee saddex gool koox ay ku fogayaan. Markii ugu dambeysay saas ay sameeyaanna waxay ahayd Abriil 2014, FC Bayern Munich semifinaalka Champions League half time saddex gool ay ku lahayn sida muuqato. Marka bandhigan caadina halfka hore Real Madrid sameeyeen, wax kastay ka samaysteen Man City, inkastoo City xoogaa si kanaafida iscelcelisheen, laakiin waxa waa ciyaarta meel ay u dhacday. Tie is over. Hadda waxay u egtahay tiegan u dhamaaday, sababtoo 3 gool 0 banooni waa laga soo laaban karaa, laakiin sida Man City caawa ciyaareen, sida loo burburshay, Vinicius xiliga rigoorada ku dhac ku siyaaq meeshan waa la kala ordi lahaa. Pep ani koox jabta waxaan jecelna si jabshaan jeclahay, laakiin Vinicius u tuuro rigoorada ma ahan si wanaagsan ma aysan ahayn. Calaa taxaal, Courtois waxaa leeyahay wuxuu hadda noqday taariikhda goolahayaasha ama number 1 oo ka gala ugu caawinta badan Champions League. Saddex caawin uu sameeyay UEFA Champions League history, asaa ugu caawin badan. Wuxuu dhaafay Jose Francisco Molina oo sameeyay laba caawin oo Spanish ah, iyo sidoo kale Oliver Kahn oo asagana laba caawin sameeyay. Marka Courtois rikoorkaas ayuu sameeyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan, maadaama uu sameeyay caawintaas. Real Madrid Football Clubna hambalyan leeyahay. Caawa habeenkii dabcan Man City la ceebaystay, Man City meel la dilay. Kooxaha kale Ingiriiska maxay sheegaan? City ugu xoog badneed, City cardaadiqa laga dhigay, Pepna banaanka la dhigay. Wallahi Pep intuu Champions League ciyaaray natiijooyin foolxun waa soo arkay, laakiin mar kasta waxaa mudaabo Real natiijooyin foolxun u geysta ninkaaneeto. Valverde oo kale 71 jeer kubadda taabtaa leeyahay, kubadaha laba labada 11 jeer ku guuleystay, afar successful tackle take on sameeyay, afar goysmuu sameeyay, afar tackle sameeyay, saddex jeer kubadda kooxdiis ka fogeeyay, afar jeer xerada ganaax Man City ku dhex taabtay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex darbooride, laba jaanis oo abuuray. Incredible performance. Waxaa man of the match ka ciyaarta si waali u qaatay. Ninkan wuxuu sameeyay waxaan caadi ahayn. Fede Valverde, hambalyo.
Walle caadi maaninka Real Madridna hambalyo, cadcadaanka waa soo laabteen. UEFA Champions League ayaa ka talshaan. Markii isku aadka la sameeyey, waxaa la Real waa u dhamaatay, khalaas, waa hareen. Chance-ka la siinaya Real Madrid wuxuu ahaa 5% keera la dhahay kusoo bixi karaan. Inta kale waxaa la Man City kusoo baxayso. Real waxaa la Alisey ku daysa. Aawe sheekadaas ma soconaysa? Caawa waxaa waaye wax kasta Man City ku gadoomeen Real Madrid. Marka hambalyaan leeyahay. Dhinaca kale, niman ee Chelsea dhahan banooniga iska daayaan, sababtoo ay 80 daqiiqo si u dagaalameen ciyaartoo 2-2 ah Paris la iska dhicinaya ayaa goolayahoodii inkaar qaba ku noqday. Ciyaar 2-2 eed ka warma 80 minute ku dhawaad maraysay, 5-2 kusoo ilaad. Saasay Chelsea way kaga hareen koobkiisa. Macnaha waxaan ka wadaa natiijada ay haysteen iyo hadda saddexda gool lagu isma qaadato, mana u qalmaan. 2-2 way u qalmeen oo la imaaday Stamford Bridge, natiijo dabcan 100% kusoo bixi karaan, dagaalami karaan. Laakiin maxay kugu taalaa? Filip Jorgensen goolayaha kubad intuu u furo, Reece James u ceshtay oo meel uu u baasaa meeqaan dhexda muu ka dhiib maaga, Barcola qabsaday, dhag waxaa la siiyey Vitinha, waa ka dulqaaday 3-2. Markaas laba ee niyo jawaanba kooxda Chelsea. Khvicha Kvaratskhelia soo leexsaday, dhac ugu sii. Haddana dhamaadka ciyaarta waxaa soo dhigay ninkii ahaa Isha Hakimi, Khvicha Kvaratskhelia, 5-2. War ninkii Chelsea taageer oo ka danaysto oo isdee mashquul gale oo ciyaarta 2-2 kaga tegay maba aamini karo kulankana 5-2 kusoo anaa aamini laabo. Sababta aniga, to be serious, markii Man City la geeyay 3 gool 0 oo Vinicius rigoore uu cunay kadib waa soo guur labada ciyaar oo isku daawanaya, laakiin markii dambe focuska 100% kulankaana saaray. Waxaan isdhahay Chelsea se u ciyaaraan caadi maaha, waaba kanaaba nimankii waa la baaba'sada maahane, weliba moosa laga dhigtay. Caawa Chelsea ceebta ku dhacda weligay waxaa ma filin toddoba goola ka imaada meeshan, laakiin toddoba gool oo waali ah waaye. Sababta Chelsea they performed brilliant, sababto sagaal darbo on target ay sameeyeen, afar ka mid ah goosh ku adiyay. Nimankaana sagaal darbo, sideed on target. Waxaa lagu dilay kaliya meesha goolhaye ma jooga, goolhaye ma joogo, maalin Sanchez, maalin Jorgensen. War Chelsea waxaa goosha u dhimateen, yaa goosha u dhimateen, goosha u dhimateen. Ciyaartana waxaa waaye kulan kale madax xanuun. Waxaa moodaa goolasha Chelsea laga dhashay caawa ciilka iga mali kartid. Bradley Barcola ku bilaabay, Malo Gusto u jawaabay, Cusmaana gool shabaqa gaarsiiyey, waxaa barbaray Enzo Fernandez. Enzo goolna u dhashay, goolna uu caawiyay kulankan. Midda kale, xataa goolka uu dhashay Cusmaana Dembele, ani Chelsea waxaan kala yaabay ciyaartooyda kulli waa baxeen, intay wada baxeena dhax waxaa taagnaa meesha laga baasta kaliya Cucurella, nin kala taagnaa oo dhexda loo gashay, dhexduu ka qaatay Cusmaana Dembele. Wala Chelsea maba ahanba koox combat ciyaaraysa, ma ahanba. 2-2daas ka ahayd markii half time dambe Enzo barbareey la iska dhicinayo. Kadib waa kanaan baasha markay faraha ka baxdo, waaba kanaa oo bedelada uu sameeyay, super subka bedelada waxaa shaqeeya ninkaas odaga ah. Caawa engineer noqday Luis Enrique, bedelada uu sameeyay Khvicha Kvaratskhelia iyo Mayulu iyo Balaya markuu keenay ciyaarta dhinaca u rideen, waxaa waa Chelsea waa la dardar. Marka Chelsea saan uma qalantiin, uma qalantiin, runa u imaanaysan, waan la ka badiyay, laakiin saan uma qalmaan. Blues sida u dadaaleen, juhdiga ee baxsheen, energy caawa ka baxay iyo 5-2 ciyaarta kusoo ilaa saddex gool lagu leeyahay, unbelievable, uma is qaadanaysa. Ilaa hadda waa ka sabri la'ahay waxaa meesha ka dhacay. Waxaa waa Paris Saint-Germain bis waa khalaas, koobkan waxaa waa soo noolaadeen. Hadda Chelsea, yes, waa dagaalami karaa, second leg dambe saddex gool waa keeni karaan, laakiin qaladaadkan, mistake waa loo dhintaa. Champions League qaladka gashaa lagu ciqaabay. That's why marka Chelsea uu leeyahay wax gacantooda ku jira male, qaladaadka galan ayaa lagu ciqaaba, saaxiibayaal. Dhinaca kale tan reer Liverpool waxay leeyihiin mudul gubtay mudul kale kama nox, sababta waxay aniga hadday Galatasaray naga soo badisay in Chelsea la dilo, City la dilo, ku faraxsanay. Arsenal caawa fakadeen dhamaadka ciyaarta, hal rigoor dabcan Leverkusen ka dhashay. Muuqaalka midka hore kaga hadleen oo 1-1 kusoo ilaada mahane, Ingiriiska waxay hayaan male. Dhinaca kale marka la fiirsho, xataa Newcastle ayagana bareja soo galeen. Waxaa moodaa marka kooxihii dhamaaba Ingiriiska baaba waxay hayaan male. Arsenal in la dilo ma dhaanta barajadaas, sababta guuldara u qalmeen sida muuqato. Caafiyo Pep Guardiola iyo isheeg Liam Rosenior, caawa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Guardiola waxaa le marka la fiirsho managers oo Real Madrid, managers macallimiinta Real Madrid oo Guardiola garaaceen oo ku biiray hadda Arbeloa, maadaama Jose Mourinho iyo Ancelotti ay garaaceen iyo Alva ninkii ahaa haddana Alvaro Arbeloa listigan ku biiray macallimiinta Pep garaacay. Chelsea-na Paris hadda dhagaha u laabtay oo ay ka dhigantahay dabcan natiijo qurux badan laga helay. Isbuuca dambe iyo Stamford Bridge maxaa ka dhici doona? Ugu dambeyntii kooxda la dhaho Bodo Glimt, walle kooxda waxba lagama qaban karo. Glimt, Bodo Glimt, Norwegiankana nimankan waxaa dream season ay ku jiraan. Waa ka warqabnaa Inter ay hilfaa usoo laabeen oo ay soo reebeen, Atletico Madrid waa iska soo dhacsheen, Man City ay garaaceen, Borussia Dortmund ku dar, Tottenham Hotspur iska dhiciyeen. Waxa ay sameynayaan incredible. Caawana saddex gool 0 ku bashan ayagoo home match ah. Saa darteed marka waxaa waa lugta waxay la sii galeen quarter final inay usoo baxaan. Kooxda waxba lagama qaban karo sida muuqato. Mar kale iyo waxay wacdara waxay aan caadina dhigan yarkii heeg ahaane gool shabaqa gaarsiiyey. Marka waa u fadhisaa kooxdan, 3-0 ay ku badsheen. Walle waxaa waa hadduu Champions League dabcan sanadkan micno badan uu sameynayo, kooxdu u sameynaya waa tanaa tan waaye Bodo Glimt oo meesha ay taagan yihiin unbelievable, waa lama aamina calaa taxal. Marka caawa habeen qurux badanaa daawanay Champions League indhaha laga qaadi karin, waan ku raaxaysanay. Mucaaradka dabcan waxaa waa kooxihii Ingiriiska waa jabeen, Real Madrid waa isfurdaamiyeen, Manchester City jugta xoogla ku dhacday, Chelsea sidoo kaleeto, Paris Saint-Germain waa soo noolaadeen. Kooxdan koobka difaacanaysa Luis Enrique kooxdiisa baryahan xaalkooda ashmehen, laakiin caawa guusha ay gaareen.
Waxay ka dhigan tahay waa sharfan yihiin. Marka xalay iyo caawa Champions League waaliya ka dhacday. Xalay waa ogeen Bayern lix gool ay ku basheen, Atletico Madrid shan ay ku badiyeen. Caawa waa kana Real Madrid saddex ay ka kaceen, Paris shan ay ka kaceen, Bodo Glimt shan ay ka kaceen. Walle koobka waxa wuxuu ku bilowday si waaliyu ku bilowday. Akhyaare, habeen wanaagsan. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.